Waxaan idinla hadlayaa anigoo qalbigaygu dareemaya xanuunka burburka iyo khiyaanada reer galbeedka. Gabar madaxweyne dhalay, nolosha ay soo martay iyo dalkii aabaheed ka talini jiray ee cadow helay, qof walba wuu dareemi karaa dhibaatada ay dareemi karto. Alla fariidsana talo geesinimo ayay bixisay ciddii wax ka qaadanayso. Xaqiiqo ay goobjoog ka ahayd ayay ka hadashay oo ka sheekaysay. Allow yaa shakhsi kastoo reer Iiraan ah intaas si miisaan iyo garasho leh inta ugu sharaxo una fahansiiyaa, hubaal wax bay ku qaadan lahaayeen. Hadal dhab ayay ku hadashay gabadhaas ayaa u sheegay reer Iiraan reer galbeedku inaysan wanaag usoo wadin. Waalida qofkii soo maraa laga waraystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa walaalkiin Aadam. Maanta waa anigoo halkani hortiina kasoo muuqday. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin marka koowaad soo dhawaada. Insha Allahu hadda wixii ka dambeey halkani waxaan kusoo gudbini doonaa dhacdooyinka maalinlaha ah, yacni maalintaasi waxyaalada ugu muhiimsan oo caalamka ka dhacay, khaasatan Soomaalida gudaheeda ama caalamka. Wixii hadda ka dambana halkan ayaan soo fadhiisan doonaa insha Allah. Waagi hore waxaan ka hadli jiray history ama taariikh waxa u taqaanaan si aad la socoteenba horaan, laakiin hadda channelka waxaan u bedelnay inaan anaga soo fadhiisano oo nila wadaagno dhacdooyinka maalinlaha ah, maalinka wax ugu hadalhaynta badan, wixii faa'iido u leh yacni shacabkeenna oo waxtar u leh insha Allah, oo waxay ka faa'iidayaan mid adduun iyo mid aakhiraba. Soo dhawaada, waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Maanta waxaan jeclaystay inaan iisoo gudbiyo kelimo ay soo jeedisay gabadhii uu dhalay Mucamar Alkhadaafi, madaxweyne hore ee Libiya ee la dili jiray. Kelimad ay soo jeedisay oo ay u jeedisay Iiraan. Saad la socotaan, Iiraan waayada dambena waxaa ka socday mudaharaadyo, mid laga soo horjeedo dowladda iyo markii dambe uu isku bedelay mid laga soo horjeedo faragelinta shisheeyaha, haba uu horeeye Maraykan iyo xulafadiisa. Marka kelimad ay ku taageerayso, ay ku dhiirigelinayso, ay ku ugu caqli celinayso reer Iiraan ay usoo gudubsay oo barteeda Twitter ay kusoo qortay. Hadalkeeda marka nuxur fara badan ayaa ku jira. Saas darteed waxaan jeclaystay anigana dadkayga Soomaali inaan la wadaago, bal laga yaabo inay wax ka faa'iidaan. Ayaan ogolna muuqaalka dulacdiisa. Gabadhan waxay tiray oo la yidhahda Caaisho: shacabka adkaysiga leh ee xorriyadda jecelow, waxaan ahay codka haweeney aragtay dalkii ay lahayd oo burburay, oo weliba ku burburay gacmihii dadkii iska lahaa waddankaas, markii dabinka dhoola caddaynta reer galbeedka iyo ballanqaadyo been ah ay ku sirmeen. Waxaan idinla hadlayaa anigoo qalbigaygu dareemaya xanuunka burburka iyo khiyaanada reer galbeedka. Aabahay Khadaafi waxay ku qasbeen ka tanaasulidda barnaamijka nuclear iyo gantaalada balastiga ah, waxayna ku dhaheen markii ay ka tanaasusho kuwaasi, dunida oo dhan way kula mucaamalooni oo garabkaada ayay istaagi, weligaana garabkaada ayay ahaani doonaan. Iyaga oo markaa ka cararaya reer galbeedka weye in Libiya iyo dalalka Islaamka ay samaystaan nuclear. Laakiin ugu dambayntii waxaad markhaati ka wada tihiin dhammaantiin oo aan aragnay sida duqaymaha NATO ay dhulkeenna ooga dhigeen dambas. Libiya waxay ku hafatay dhiig, dadkeedina waxaa laga dhigay qaxooti iyo sabool baahan. Shacabkayga reer Iiraanow, ogaada geesinimadiina, karaamadiina iyo adkaysigiina aad u adkaysateen cunaqabataynta iyo dagaalka dhaqaale ee reer galbeedka waa markhaati cad oo muujinaya sharafta qarankiina iyo madax bannaanidiina dhabta ah. Tanaasul loo sameeya cadowgu wuxuu keenaa oo keliya burbur, kala qaybsanaan iyo silic daran. Ha noqonina kuwa loo adeegsada burburka dalkooda. Runtii talo wax ku ool ayay siisay ciddii wax fahmaysa. Gabar madaxweyne dhalay, nolosha ay soo martay iyo dalkii aabaheed ka talini jiray ee cadow helay, qof walba wuu dareemi karaa dhibaatada ay dareemi karto. Qofkii Carabi ku tafsiiri kara luuqadani ha ugu tafsiiro oo ugu gudbiyo waddamada Islaamka. Hadal dhab ayay ku hadashay gabadhaas ayaa u sheegay reer Iiraan reer galbeedku inaysan wanaag usoo wadin. Alla fariidsana talo geesinimo ayay bixisay ciddii wax ka qaadanayso. Talo wanaagsan ayay ku sharaxday faa'iidada ay leedahay dowladnimadu. Sidoo kale ayadana way ka hadashay burburka ay leedahay dowladnimadu. Waalida qofkii soo maraa laga waraystaa. Xaqiiqo ay goobjoog ka ahayd ayay ka hadashay oo ka sheekaysay. Allow yaa shakhsi kastoo reer Iiraan ah intaas si miisaan iyo garasho leh inta ugu sharaxo una fahansiiyaa, hubaal wax bay ku qaadan lahaayeen. Waa hadalkii uu dhahay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf: haddaan ogaan lahaa inaan heerkan gaarayno, Masiyaad Barre maalin maanan mucaaradeen. Hadal xaqiiqo leh ayay u sheegtee, laakiin waxa mudaharaadaya waa in la iibsaday iyo in wax magarata ah oo caqliga laga xaday. Runtii reer galbeedku weligoodba waa ku suntanaayeen hagaardaamo iyo khiyaano, khaasatan Islaamka, yacni waddamada Islaamka.
Marnaba ha ka sugin, sababta waxay og yahaan maalinkaad xoogaysato cidda u hor aad ku duuli doonto ayaga inay yahaan. Saas darteed wax walbay ku bixinayaan inaad nuclear samaysato oo ayaga aad ka awood badiso. Waxayna ku adeegsanayaan shacabka adiga aad ka soo jeedo ee wax magaratada ah iyo inta dhuun raadiska ah. Ayaga waddankaada inta umaadaan kulama dagaalamayaane, dadka aad ka dhalatay ku adeegsanayaan. Laakiin qofka cilmi iyo caqli leh oo waayo arage arrinkaasi ma yeelayo marnaba. Si walbo aad isku haysiin oo yacni uu kaga soo horjeedo uu ku mucaaradsan yahay, laakiin marnaba garab uma noqonayo cadowga shisheeye, garab marnaba siinayo. Laakiin waa inta hadda iimaan aan lahayn iyo inta wax magaratada ah ayaa la soo aruurinaya oo laga horkeenaya, kadibna sidaas ay lagaga takhalusaya. Reer galbeedku ama yacni gaalo idilba, reer galbeedku yani gaalo idilba waddan ma dhisee, wuu burburiyaa. Taariikhda fi lqadiimi walxadiith dib u aqri. Laakiin islaamku, muslimiinta kuwii hore iyo kuwa hadda joogaan intaba, hadday waddan qabsadaan horumar ayay gaarsiiyaan, way dhisaan, ka dhaqaalaha ayay kor u qaadaan, waxbarashada, caafimaadka, dhan walbo, amniga. Laakiin gaal hore iyo dibba looma arkin meel uu qabsaday oo kusoo duulay oo uu horumar gaarsiiyey, weli lama arag. Inuu burbur iyo gaajo, dhaqaale xumo uu meeshaas ku reebo mooyaane, wax horumara uu gaarsiini ma lahan. Marka keliya taladeennu iyo hagaageenna iyo horumarkeenna wuxuu ku jirtaa Allah subxaana watacaala aan u laabano, kitaabkiisa aan ku dhaqanno, annagana danteena iyo danaheena aan garanno, annaga isku tashanno ka Soomaali ahaan, ka Islaam ahaan. Intaas ayaan jeclaysa maanta inaan ila wadaago. Intaan ka kulmayna muuqaalkani muuqaalka xigo, insha Allah, waxaan leeyahay nabadgelyo. Muuqaalkana like-ta ha ka hilmaamina. Haddaad weli nagu soo biirina, nagu soo biir oo kamid noqo baxweynta nagu xiran. Hadda wixii ka dambana halkan ayaan iskala soconi doonaa insha Allahu. Walaalkiina Aadam, channelkana waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta.